Diini iyo dadkii soo qabanqaabiyey dhallinyaro ahaan, marka hore waa idiin mahad celinaya. Dhammaan marti sharafta kale, Soomaali iyo martiba, waan idinkaga mahad celinayaa in maantay laygu maamuusay inaan halkan imaado. Waa sanadkii saddexaad oo aan idiin imaado. Labadii sano sanadkani ku jira halkan aan idinkugu imid, sanadkii ka horreeyana meel kale. Sanad walbana dhallinyaradii way ka sii badan tahay intii, way ka sii cod dheer tahay, way ka sii farxad badan tahay. Waxay tusaale ka tahay rajada dalka uu leeyahay iyo horumarka aan tiigsanayno. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa farxad weynii ah, ma aha inaan idiin xiro halkan, laakiin inaanan bistoolad, bam ama baasuuke ka hadlayn, laakiin inaan ka hadlayno sidii aan buugag u qori lahayn ama u akhrisan lahayn. Sababtoo ah waa sida keliya oo aan dhibka uga bixi karno. Qoraalka iyo akhriskuba waa dhaqanka lagu yaqaano ilbaxnimada. Ilbaxnimaduna waxay ka fog tahay xasaradaha iyo colaadaha. Haddii akhriska iyo qoraalku marka ay lafdhabar u yihiin taariikh wanaagsan iyo ilbaxnimo, sidoo kale ay noqonayso meeshii nagu hoggaami lahayd inaan ka fogaanno xasaradaha iyo colaadaha, waxaan aaminsanahay inaad ku taagan tihiin dariiq saxa. Maantay sida aan nahay, dalkeennu meesha uu taagan yahay waa laga sheekayn doonaa mustaqbalka. Waxa halkan aad u fadhidaan intiinna isugu timid, ama buug qortay ama soo qabanqaabisay ama halkan ka hadashay, waxay ka mid noqonaysaa taariikhda dalkeennu uu leeyahay. 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib waxaa jiri doonaa dhacdooyin la mid ah kuwan, ka waaweyn, ka horumarsan. Waxaa mar walba dib loo jalleecan doonaa oo laga hadli doonaa meeshii laga soo bilaabay. Buddhigayaasha dhaqankaas ilbaxnimada oo ku ridaya ummadda Soomaaliyeed jidka saxda ah inaad tihiin dhallinyaroy, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda, waa ku mahadsantihiin. Bandhigga noocan ah waxaa laga yaabaa inuu qofka ku soo dhaco inuu dalka ka caawinayo dhinac dhaqaale ama dhinac horumar ama isdhexgal ama aqoon kororsi, laakiin waa lafdhabarka horumarka dalka, sababtoo ah sida keliya oo aan dunida kula tartami karno qarniga 21aad waa waxa ku qoran buugagta, waa waxa ku qoran buugagta idinku aad qortaan. Dalkan dhaqankiisa, taariikhdiisa, fursaddiisa, mustaqbalkiisa iyo hamiga aan ka leenahay dowladnimada, qofaan dalkan u dhalan ma sheegi karto. Qofaan marka uu wax ka qoraayo u damqanayn dalkiisana ma sheegi karto. Qofaan dalka mustaqbalka lahaynna ma sheegi karto. In markaa qoraayaasha dalka maanta ay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, taasina waxaan leeyahay waa rajo weyn. Waxaan rabaa dhowr arrimood halkan inaan ka sheego. Caqabadaha naga haysta in dalka dib loo dhiso, midda ugu weyn ma aha amniga ama dib u heshiisiinta ama kobaca dhaqaalaha ama siyaasad midaysan ama adeeg bulsho. Caqabadda ugu weyn oo naga haysata dib u dhiska dalka Waxay tahay sida loo bedeli lahaay dalka fikirka laga qabo, sababtoo ah ku dhowaad 60 sano oo dalkeennu uu xor ahaa, nus ka mida dalkeennu waxa uu ahaa dowlad la'aan ku dhowaad 30 sano. Macnaheedu waxay tahay taariikhdeenna barkeed ayaa waxaa loo astayn karaa inaan ama dowlad la'aan ahayn ama dowlad aan shaqaynayn aan nahay. Taariikhdaas iyada ahi waxay dhib ku tahay taariikhda mustaqbalka. In markaa nala ka aaminsan yahay 30 sano inaan sidaas ahayn waxay dhib ku tahay dibudhiska dalka. Laba shay ayaa looga bixi karaa. Mid waa midda idinku maanta halkan aad u fadhidaan, oo adduunyada inaad u sheegtaan cidda hadda aan nahay iyo cidda aan noqon doonno iyo cidda aan ahaan jirnay. Idinku inaad qortaan taariikhda cusub oo dalkan laga rabo. Macnaheedu waxay tahay maantay halkan waxaad isugu dhigteen ama aad isugu timaadeen inaad dhagax dhigtaan sida uu noqonayo dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay inteenna mas'uuliyiinta hadda ah oo idinka idin matala oo idinka shaqaalaha idin ah, iyaguna inay u dhaqmaan in dhaqanka maanta ay tusiyaan dunida uu ka turjumi doono mustaqbalkeenna sida naloola xisaabtami doono. Si kale haddii loo dhigo, taariikhdaadii hore waxay saamayn ku leedahay taariikhda mustaqbalka. Dhaqanka aniga iyo Doctor Cali iyo dadka nala mida aan idinka idinkaga tagno ayaa wuxuu idin sahli doonaa ama idinku dhibi doonaa sida mustaqbalka aad dunida ula falgashaan. Waxaa ka mid ah marka inaan aqbalno in haddii la rabo dalkan in la badbaadiyo, laga baxo dhibkii aan ku jirnay, shaqada ugu horreeyo nala ka raba inay tahay annagu marka hore dhaqankeenna inaan beddelno. Qof walboo naga mid ah inuu isla xisaabtamo, naftiisa xisaabtamo, uu naftiisa xisaabiyo, uu yidhaahdo: musuq maasuq ma ka shaqeeyaa? Qabyaalad ma ka shaqeeyaa? Been ma ku shaqeeyaa? Ummadda Soomaaliyeed ma ugu adeegaa sidii loogu talagalay inaan ugu adeego? Su'aashaasi hadday maya tahay, bulsho weynta iyo dowladba inta aan la gaarin, dowladda guriga aasaaskeeda marka hore in la hagaajiyo waayo. Hadda waxaan idin lahaa sawirka naga baxay 30kii sanoo lasoo dhaafay, waxaana laka aaminsan yahay inaan nahay dowladda dunida ugu musuq maasuqa badan marka laga soo qaado qoraallada ay qoraan Transparency International. Dhinaca kale markaa ka fiiriso, labadii sano oo dalkan Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, aniguna aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxaa lagu guulaystay in 90% kharashka iyo dakhliga dowladda ka baxa ay u baxaan sida soo socota: inay ka baxaan akoon dowladda oo ay ku dhacaan akoon qof mushaar la siiyey ama adeeg bixisay. Haddii marka la yidhaahdo waxaa la xisaabin karaa wixii baxay iyo meesha ay ku baxeen 90%, maadaama dakhligeennu uu yar yahay, intiisa badanna lagu bixiyo mushaar, waxay ahayd Transparency International inay soo qorto Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq yar Africa. Ma soo qorayso, sababtoo ah waxay haystaan taariikhdii aan idinkaga sheekeeyey oo ah 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waa ciddee cidda beddelaysa marka taariikhdaas? Waa wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya, waa milkiilayaasha dalka. Cidda la rabo dalkeeda inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kaloo la rabaa dowlad waliba inay ku tashato xooggeeda. Annaga xoogga badan ugu badan oo aan leenahay Waan aaminsannahay inuu yahay kii mustaqbalkeenna wax ka tari lahaa. Waxa uu yahay in ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. Dhammaadka qarniga 21aad iyo bilowga qarniga 22aad waxaa buddhigid u noqon doonaa mustaqbalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha jooga halkan maanta siday u dhaqmaan. Ma aha aniga iyo Doctor Cali iyo dadka nala midkaa sidaan u dhaqan oo halkan fadhiyo. Idinku sida aad u dhaqantaan, haddii aad leedihiin hami kooban, haddii aad ka fikirtaan yaan isku qabiilnahay, haddii aad aragtaan musuq maasuq jira oo aad ka aamustaan, haddii aan saxda iyo khaladka la kala garan, haddii uu sii socdo dhaqankii ahaa in dowladnimada dhexdhexaad laga ahaado, sababtoo ah waa wixii nala soo baray 30kii sano lasoo dhaafay, haddii aan dariiqaas isaga ah ku soconno, waxaa laga yaabaa inaan qayb ka noqonno taariikhdii soo joogtay. Dhallinyaro abaabulan meel walbo ay joogto, ka madax bannaan musuq maasuq iyo qabyaal, xajisataa waxa ugu weyn oo qof bila'aadana Ilaahay siiyey oo ah isaga xorriyaddiisa. Sababtoo ah haddaad dhiibto qayb xorriyaddaada ka mid ah, naftaadana wax ku tari maysid, dalkaadana wax ku tari maysid. Haddii markaa dhallinyaro xor ah, maskax caafimaad qabta, aan lagu adeegan laakiin iyagu dalkooda u adeega, waxaan leenahay rajo weyn. Su'aalaha aad isweydiinaysaan ma ahan kuwa siyaasiyiintu ay ku qoraan baraha bulshada, waa kuwo ku salaysan maskaxdiinna oo aad fikirtaan: waa maxay sax iyo qalad? Waa maxay taariikhda hore iyo taariikhda mustaqbalka? Yaa dalkeenna u wanaagsan, yaan u wanaagsanayn? Sidee baan dunida ula tartannaa? Maxaan anigu dalkaygu ku tari karaa? Waxaan rabnaa inaan sidaas yeelno. Dowladda hadda jirtana iyo tan mustaqbalka waxaa laga rabaa inay soo celiso adeegyadii dhallinyaradu ay u baahnaayeen, la dhiso garoommada sboortisyada, la soo celiyo tiyaatarkii, la dhiso maktabaddii, la dhiso madxafkii qaranka, la dhiso taallooyinkii, si taariikhda iyada ah ay idinkaga caawiso inaad dalkiinna dib u iibisaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa marka in gobol walbo aan tagno ahmiyadda aan siin doono dhallinyarada. Waxaa kaloo idinkugu bishaaraynayaa in maktabaddiinni iyo madxafkiinni iyo tiyaatarkiinni iyo taallooyinkiinni iyadoo lagu soo celinayo sidii ay ahayd, wixii dul saarnaan jiran ay dul saarnaan doonaan, inay idinkaga dhiman tahay usbuucyo inay soo dhammaadaan. Kulligeen waa nala xisaabin doonaa. Waxaa nala ku xisaabin doonaa dalkaada maxaad ku darsatay, maxaad dhigtay. Waxaa laga yaabaa inaad walwalsantihiin oo is leedihiin dalka mustaqbalkiisu siduu noqonaya. Qofkii dalka mustaqbalkiisa samayn lahaa kama welweli karo mustaqbalka dalka. Ciddii dalka mustaqbalkeeda samayn lahayd waa idinka. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in waddankiinnu uu ka dhaqaalo badan yahay 2 sano ka hor, in qof walboo dowladda u shaqaystay mushaarkeeda qaadato, in ugu yaraan adduunyadu ay aqbashay in dib habaynta dhaqaalaha waddankiinna ay shaqaysay bisha Febraayo, haddii Ilaahay yidhaahdana aanna ka wada shaqayno, uu dalku qarka u saaran yahay in deynta laga cafiyo. Waxaad aragteen in ciidamadiinni dib habayn lagu sameeyey oo wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii ay fadhiyaan Owdheegle iyo Sabiid iyo Bariire iyo Ceelsaliini oo ay ka adkaadeen Shabaabka, shaqadooduna ay socoto. Waxaad aragtaan adduunyada inay aqbashay dhaqan beddel cusub oo ah Inaan madaxda Soomaaliyeed la iibsan karin haddii ay sidaas u malay jireen. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna ogolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaan rabnaa in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed oo qof walba isagu wax doorto, iyaguna ay go'aan gaaraan. Dhallinyaroy, taariikhdan isqoraysa, bandhiggan aad isugu timaadeen oo isagu isfasiraya, waxaan rabaa inaad ku xisaabtantaan waa maxay Soomaaliyada idiin sawiran mustaqbalka soo socda. Sawirka markaa aragtaan, waa maxay shaqada aad rabta inaad ku darsato? Waa la soo dhaafay wakhtigii la dhihi jiray Soomaali iskuma tashan karto. Waa isku tashanaynaa, waxaana ku tashanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa idiin xiran yahay shirku, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.